Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino, dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona saddex qodob oo ku cusub warbixinta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bixiyey askarta ku maqan dalka Eritrea. Waxaanu eegi doonaa warbixin arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyne u qadaro. Waxyaabaha daawan doontaan sidoo kale barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Deni oo ku wajahan Garowe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrimaha la xidhiidha xilli baarlamaanka maamulkaasi uu isla xisaabtan ka wado wasaaradda waxbarashada ee maamulkaasi iyo wasaaradaha kaleba. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xidhiidha aanu barnaamijka ku falanqeyn doono. Howlgallo ballaaran ayaa ka socda Gaalkacyo oo Puntland ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaabiis Shabaab ahaa oo ku eedeysnaa Al-Shabaabnimo, dil toogashana ku xukunaa oo baxsaday. Maxaabiistaasi baxsigooda ayaan sidoo kale falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay legarey, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada adiga oo markaasi subscribe saaraya, gambalelkana furanaya. Daawade, saddex qodob oo cusub warbixinta Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonaa ee Eritrea ciidanka ku sugan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaar ka mid ah waalidiinta askarta ku maqan dalka Eritrea siiyey warbixin ku saabsan ciidamadaasi oo uu kormeer ugu tegay uguna kuurgalay xaaladooda. Kulanka oo ahaa kii ugu horeeyey ee dhexmaray madaxweyne Soomaaliyeed iyo guddi ka socda waalidiinta askarta muddada 3da sano ah uu Xasan Sheekh markaasi raaligelin ka siiyey waalidiinta dhibaatooyinkii lagula kacay iyo xog la-aanta halka ay ku dambeeyeen wiilashooda. Inta la baahiyey warbixinta madaxweynaha siiyey waalidiinta askarta waxaa ku jiray xog cusub oo ku saabsan ciidamadaasi iyo xaaladooda, waxaana ka mid ah: 1, inay yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo niyaddoodu sarreyso, diyaarna u ah inay difaaca dalka ka qayb qaataan, ayna dowladdu u adeegsan doonto dagaalka Al-Shabaab. 2, inay dhibaato ka taagneyd sidii ay ula xiriiri lahaayeen waalidkood xaaladooda askarnimo iyo xaaladda dalka Eritrea darteed. 3, inuu madaxweyne Xasan Sheekh bixiyey lacag loogu talagalay in askartaasi ay u adeegsadaan telefoonada iyo la xiriirka qoysaskooda. Dhinaca kale, waxaa warbixinta Xasan Sheekh Maxamuud ka muuqatay in dib u soo celinta ciidamadaasi aysan deg deg ahayn oo waqti iyo qarash badan u baahan tahay, ama ay markaasi jiraan arrimo kale oo xalin u baahan iyadoo aan waqti loo qaban soo laabashadooda. Waa hagaag. Waxaanu eegi doonaa baaritaano xooggan ayaa ka socda Gaalkacyo, halkaas oo ay ka baxsadeen maxaabiis ku eedeysnaa Al-Shabaabnimo lagu xukumay, sidoo kalena dil toogashaha ku xukunaa. Macluumaad dheeraada ayaa waxaa laga helayaa maxaabiis u xidhnaa Puntland oo xalay ka baxsaday xabsi ku yaalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kuwaasi oo lagu helay inay ka mid yihiin ama ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Maxaabiista baxsatay oo jebiyey qolkii ay ku xidhnaayeen ayaa tiradooda lagu sheegay ilaa 7 ruux, sida aynu inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo dhanka amniga ah. Booliiska Puntland ee Gaalkacyo ayaa shaaciyey in mid ka mid ahi raggaasi ay toogasho ku dileen, 3 ka mid ahna ay gacanta ku dhigeen, halka 3 kalena ay baxsadeen. Saraakiisha laamaha amnigu ayaa shaaca ka qaaday magacyada maxaabiista u xidhnaa Al-Shabaabnimada ee fakaday, kuwaasi oo kale ah Xasan Isxaaq Maxamed, Maxamed Cali Maxamed Istakiin, Liibaan Ciise Cali Madax Kariye, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka mid ahaayeen kooxihii dilalka iyo qaraxyada ka geysan jiray magaalada Gaalkacyo. Raggan saddexda ah oo ay horey dil ugu xukuntay maxkamadda ciidamada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale midkiiba la duldhigay lacag dhan 2,000 oo la siinayo, waa 2,000 oo dollarka Mareykanka ah oo la siinayo ciddii soo sheegta, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday taliska booliiska. Qofkii soo sheegaa dhagarqabayaashaasi waxaa loo ballanqaadayaa abaalmarin dhan midkiiba $2,000. Sidoo kale waxaa loo ballan qaadayaa Inaysan cid kale ogaanaynin ruuxa soo sheega, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay Booliiska Puntland. Maxaabiistan ayaa horey uga soo muuqday warbaahinta, gaar ahaan barnaamijka Afmeer oo baahiyey waraysiyo ay bixiyeen oo la xidhiidha dilal iyo weeraro ay geysteen amaba ka geysteen Gaalkacyo ka hor inta aan la soo qaban. Puntland madaxweynahooda Saciid Cabdulaahi Deni isna Garowe ayuu ku wajahan yahay xilli xiisado isbiirsada ay ka taagan yihiin Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ku wajahan caasimadda Garowe kadib markii uu ka soo laabtay safarkii waddanka Imaaraadka Carbeed iyo dalkaasi Itoobiya oo sawiro laga soo qaaday ay muujinayeen isagoo la kulmay xubno Itoobiya ka tirsan dowladdeeda. Madaxweyne Deni oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Itoobiya ayaa shalay la kulmay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda Itoobiya oo ay ku jiraan wasiirro. Madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta Itoobiya ayaa sida wararku sheegayaan ka wada hadlay iskaashiga labada dhinac ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo isu socodka xuduudka. Dhinaca kale, weli faahfaahin lagama helin safarkii madaxweyne Saciid Deni ee dhinaca Imaaraadka Carabta iyo wixii ay ka wada hadleen, taasi oo iyana weli aanan si faahfaahsan oo markaasi la ogsoon yahay loo soo arkin oo gacanta loogu dhigin. Baarlamaanka maamulkaasina isla xisaabtankii xukuumadda Saciid ayuu weli wadaa. Xildhibaanada Baarlamaanka Puntland ayaa la xisaabtamaya mas'uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Madaxda wasaaradda waxbarashada oo uu hogaamiyo wasiir Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa hortegaya baarlamaanka. Wasiirka ayaa baarlamaanka ka horjeedin doona warbixin ku saabsan shaqada ay u xilsaaran tahay wasaaradda iyo horumarinta Puntland ay ka sameysay dhinaca waxbarashada. Xildhibaanada ayaa sidoo kale wasiirka sidoo kale ka weydiin doona mas'uuliyadda uu u xilsaaran yahay ee horumarinta waxbarashada Puntland. Waa hagaag. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay nagu biir adigoo ka mid noqonaya daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Puntland iyo xubnahooda sarsare ayaa soo dhaweyn u sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, sidoo kalena ka mid ahaa musharaxiintii dhowaan tartamay. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha iyo bini'aadanimada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa lagu soo dhaweeyey Garowe, Puntland. Wasiire ka mid ah Xukuumadda Puntland iyo mas'uuliyiin kale ayaa ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wafdigiisa. Ujeedada socdaalka Warsame ee Garowe ayaa la xidhiidha ka qaybgalka shirweynaha gurmadka abaaraha ee Puntland, kaasi oo caawa ka furmaya magaaladaasi Garowe ee xarunta gobolkaasi Bari. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, soo dhaweyn ballaaran ayaa lagu sameeyey gobolkaasi Nugaal Saciid Cabdulaahi Deni. Wafdi ka socda dowlad Federaalka Soomaaliya ayaa tagay Puntland, waxaana wafdigaasi uu soo dhaweyn kala kulmay madaxweyne ku-xigeenka ama kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karash, iyadoo xafiiskiisa uu ku qaabilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubnihii la socday, balse faahfaahin lagama bixin kulanka. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey Cabdiraxmaan wasiiro ka tirsan Puntland iyo xildhibaano. Wararku ayaa sheegaya in booqashada ergeyga ee timid kadib markii uu dalab u soo diray guddoonka Baarlamaanka Puntland oo ka codsaday inuu kormeero deegaanada ay abaaraha ka jiraan si loo qiimeeyo xaaladaha nololeed ee ka jira loona gargaaro dadkaasi. Booqashada Cabdiraxmaan ayaa ku soo aadeysa iyada oo haatan ay taagan tahay xiisad ka dhalatay socdaal ay Boosaaso ku tagtay xildhibaane Sacdiyo Yaasiin oo gargaar u waday Bari, waxaana dhacdadaasi ka dhashay iskahorimaad sababay dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, ma cadda in ergeyga uu Puntland kala hadli doono shaqaaqadii ka dhacday Boosaaso ee ka dhalatay gurmadkii ay siday xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho, waxaana arrintaasi ka dhalatay xiisad xooggan. Puntland ayaa ka mid ah meelaha ay sida weyn u saameysay abaarta xooggan ee ku dhufata Soomaaliya.
Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaan idin dhaaf.